Laamaha ammaanka gobolka Hiiraan ayaa faahfaahiyey dil askari ka tirsan ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya ay koox hubaysan ugu geysteen duleedka magaalada Beledweyn. Maxamed Nuur Dabaashe Cagajoof, afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in ay socdaan baaritaana lagu ogaanayo cidda weerarka ka dambeysay, isagoona sheegay in ciidamada ammaanka ay gaareen goobta uu dilka ka dhacay.
Runtii ragga hadda ninka meesha ku dhintay nin aan aada u aqaano oo mataqaanaa militariga ah waaye, Allah u naxariisto. Laakiin ragga kale dhalinyarta hadda kale nin yar dhaawac u gaarin aqoon uma lahayn aniga, laakiin raggeena uun ka mid yahay. Kulli waxay ka mid yihiin dadka reer Beledweyne ka mid yihiin, dadka reer Hirshabelle ka mid yihiin. Runtii waxaan leeyahay marka si dhab oo military oo saxaan u aqayn waxaa ninka dhima. Runtii waxa waaye dadkaas dhaawacmay, labada hal nimaan dhaawacmay, dhaawaciisuna aada u fudud yahay. Runtii mana sida la sheegayna hadda kolley ninkaas kama inuun ahayn militariga, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ama kuwa booliska ama kuwa kale inuun ahayn, ka mid ahayn dadka lambar sugiyaasha ah noocaas inuu ahaa la sheegay.
Dhinaca kale, Maxamed Nuur Dabaashe Cagajoof, afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in howlgallo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka wadaan aaggii uu dilka ka dhacay iyo weliba sidoo kale xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyn, isagoona tilmaamay in lagu daba joogo kooxihii dilka geystay. Dabaashe ayaa xusay inaan laga hordhicin wararka baaritaanada, dabadeedna ay dib warbaahinta ula wadaagi doonaan wixii ay ku soo qabtaan, sida uu sheegay.
Waa socdaa, maxaa wax badanaa socdo oo mataqaanaa howlgal ah magaalada ka socdo iyo nawaaxigeeda iyo waxa meeshaas ka dhaceenba. Runtii saakay maamulka iyo guddoomiyaha degmada uu hogaaminayo iyo mataqaa ciidamada iyo dhammaanba howlkaa hawshaasaa ka socota meesha, sababtoo meesha waa meel wax ka dhaceen, waa in xaqiiqda helaa waxaas waxay ku dhaceen iyo sabiyan ujeedka iyo waaqaca iyo bilowba in la helo iyo waaqaca warkuwaas u dhamaadaba in la helo waa wax muhiim ah meesha ku jiro.
Deegaanka Gambarlaabe oo ah koontarool ay fariisin ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayuu dilka ka dhacay, sida goobjoogayaal iyo maamulka gobolkaba ay sheegeen, iyadoona dilkaani ay fulisay koox hubaysan, dabadeedna goobta iskaga baxsatay. Sidoo kale qof kale oo la socday askariga dhintay ayaa dhaawac uu soo gaaray. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, magaalada Beledweyn.